Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, saytiin ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiican, idinkuna sidoo kalena ii fiicantihiin baa rajeynaya. Isku soo noqosho wanaagsan, waanoo mar kale idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idiin wadaa. Asxaabteeda qaaliga, please, hadday tahay markii ugu horreysay aad aragtay YouTube-kan, subscribe iyo saar, sidoo kalena like hayga hilmaami, ina share gala muuqaalka, commentigaaguna waa dhiirigelin. Saaxiibayaal, waqtigan aan muuqaalka duubaya ay maalintii Jimcaha ahayd, ma fahanteen? Subaxna ma ahan, duhurna ma ahan, barqa dhexe weeye, ma fahanteen? Adi waqti aan qadana la gaadhin, quraacna laga tegay weeye. Marka halkan jikada markaan kasoo dhamaanay, aan qurquraacnay, halkan baan ka bilaabay shaqada. Waad ogtihiin dee maalinta Jimcaha ahi, inkastoo anigu aanan jeclaynba wallaahi Jimcaha in layska nastaan jeclay oo howl aan qabanin, haddana howl ma dhammaanayso, ama Jimce qabo ama Sabti qabo, ma dhammaanayso. Waxaad isdhahaysaa maanta keliyaata cunto un reerkaas u kari, laakiin hawl kale ha qabanin. Haddana waxyaabaa soo baxbaxaya wixii aan dadka waxaan ahay, haddii ay waxyar u yaalaan oo hawl yar haday u taalo, wallaahi been ma idiin sheegayo, ma seexan karo oo ma nasan karo, oo maanta dhan maskaxdeyda waxay ugu soo wareegaysaa sidii in la yidhi Faadimo ku xaasid camal. Marka hooyaan ahnay soo maahan, waa iska soo kacanaa, waxaygu waa iska qabsananaa. Wiilkan xariifka ee gaabnida badan baa idhibay idhibay baa idinku wuri. Kaamarada hadda intaa ka arkaysaan, inta aan kaamara ka duubeynin oo ka daran yahay saan baa ka badan. Marka guriga ayagaa iskale, macnaha ayagaa degan, macnaha keligood weeye. Maxaa markaa waxay rabaan ha ku ciyaaraan baan leeyahay. Marka wuxuu sameynayaa fadhiga, wuxuu intuu fuulo daahaas intuu dhex galo ayuu isku ruxayaa, wiifo buu ka dhiganayaa. Hooyo, daahaas uusan kugu soo go-in baan dhahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, waqtigan aan codka saaraya haddaan idiin sheego muuqaalka waa yaabi doontiin. Waxa weeyaan 4:50, fahanteen? Oo adi subaxiina lama gaadhin, dee habeenkiina laga tagin, fahanteen? Afartii hadda saacadda igu soo dhacay soo maqlaysaan baan filayaa. Waxa weeyaan saacadda subax baa la dhow yahay. Indhahaygii baan kusoo jeedaa, fiidkii baan wax yar seexday, kabacdi dib hurdo dhan waa ku laaban waayey. Anigasaan halkan u imid hurdo la-aan baan isku arkay. Ilaahay weyne waaxidka jadwalkayga ha ii saxo, wallaahi waa fahmi lahay. Hurdo la-aan baan isku arkay. Waxaan kaloo isku arkay macnaha waqtigii aan Soomaaliya jadwalka soo ii ahaa wuu iga khaldamay, aniga dhan waa fahmi lahay noloshan, fahanteen? Marka xalay meel walba say tahay baa loola dhaqmaa, insha Allah way iska hagaagi doontaa. Kabacdi waa soo dhameeyey, mafahanteen? Fadhigii waa soo hagaajiyey, tirtiri waxaas ma baahnayn, waayo shalay baan masaxay, keliya xaaqitaan xaaqitaan buu u baahnaa. Kabacdi qolkii baan soo galay, halkan labadii sariirood baan goyaasha dhan kasoo fiiqay inaan dhar dhaqaan rabay oo laakiin jab baa igu dhacay, ma fahanteen? Wiilkaas madowga badan ee gaabnida badan ayaana waxaasoo dhan iigu wacan, halkaas ku duuduubaya, go-aasoo iskugu duuduubaya, soo ma aragtaan? Caqli xumadiisa wuxuu isleeyahay cid ku arki maysa malaha. Waa saan ahay xariifkaygu, saasuu kugu dhibayaa rayaanyadu. Laakiin haddaad TV ama mobile aada u daarto gabadha ayaa mood bay galaysaa. Waxaan kuri markay gaajo qabato bay ku dhahaysaa "Maama, baahi bay haysa," ama waxay ku dhahaysaa "Maama, suuli baan rabaa," laakiin si kale kugu saqjaabi mayso. Laakiin dhucilka maad garanaysaa, madaxa buurani isagu waa dhibkiyo qof oo cagaleh nafta Ilaahay baa kuu keenayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad baan wax sa u dhiba haysanin, annagana Ilaahay baana sii. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna ha ila koriyo, Ilaahayna ha ii xafido, aamiin yaa rabbi. Waxaan arkay bahasha barkinta galka duntii baa ka furfurantay, ma fahanteen? Shiidi waa iska taqaanay, marka khasaalada la geliyo isla markiiba u furfurmaya. Markaa geliyey ala soo baxay baa arkay inay furfuran tahay, laakiin laba harqadood buu watay, midii kale ma garanayo wallaahi, kabadhka hore waan uga waayay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Dee halkana waxaa idinku yiri Faaduma dheeri halkan ay shaqaysanaysaa, ma fahanteen? Rashaadna timihii baa ku baxay. Waxaan ugu daynayaa xoogaa armo dugsiima ka helaabaan islee, waayo meesha qabow weeye. Haddaa ka xiirtid basada diiran armay dhaxani ka qabataa baan ka fakerayaa. Marka haskaga taallaan islee beynta xoogaa dhaxanta xoogaa ka yarkaa yaraanayso bishan kulleyba. Waxaa la yiri Masar qabowbah waxaa u daran 12aad iyo 1aad, ma fahanteen? Wixii ka dambeeya laakiin waa iska caadi. Marka 2 bilood dhanna ma u deyn kariye, laakiin bal waa iska eegayaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga waa ujeedaan, waxaa idinku hor sariirihii baan soo gogolay. Kabacdi dhulkaan iska tirtiranaa qolka, fahanteen? Halkan ay kabihii ay soo gurteenoo weliba waa isaga dhiculkaasa soo guray Rashaad leeyahay. Marka waxaa idinku hor tirtiraan soo qaatay. Kow horta iskoob baan soo qaadanayaa, mise waa soo haa, kow waa soo xaaqay. Kabacdi waxaan sameynaya haddana waan masaxaadeer baan marinayaa, ma fahanteen? Dhulkus uu qabow yahay, abaabo wallahi waa yaabasaan. Dhulku waxaan ku baraf buu yahay, baraf maskaxda ku xanuunsada dhulka cagta dhigtid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Please waxaan kaa codsanayaa inaad ii saartid like muuqaalka, sidoo kale ii share garaysaan, sidoo kale saaxiibayaal ii daawada muuqaalada. Oo waxaa idinku yiri shuruudihii wax yarbaa iiga hadhay, insha Allah inaan bisha intiisa dhammaanin buuxiyaan rajeynayaa. Markaa ii daawada fadlan, waa iga codsi, muuqaalada ii daawada si aan si dhaqsaa ugu gaarno waxyar. Ani in badan maan lasoo liicaynin, ma fahanteen? Waxaa idinku yiri markaa idinkuna insha Allah inaa kaalintiina kasoo baxdaan baan rajeynayaa. Asxaabta igu soo biirisa igna waa soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan leeyahay, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabta hore ila joogto waan u mahadcelinayaa, abaal weyn baad igu leedihiin. Ilaahay abaalkiina jannatul firdaws calaa ha ka dhigo insha Allah. Dhammaanteenba Ilaahay jannatul firdaws ha inagu wada kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Marka asxaabteeda qaaliga, qolkii waa soo dhameeyey. Kabacdi gabadhayda Rayaan Ruun, fahanteen, baan soo qabtay. Curad curad ka curatay, weligiin ma maqasheen? Curad baanahay, curadna waa gabadh, curadana waa ku curtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku iri Rayaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waqtiga ma dareemeyna anagu, laakiin ilmahagaad ka dareemaysaa. Ilmaha xataa inay korayaan dharkoodaad ka dareemaysaa. Hadda gabadheedan yari wax yar shalay bay marka celinaysa, maantana waa tan dhara leeg tahay, way garab socotaa, way la sheekaysanaysaa. Alla adduunka orod badanaa baan dhahaa. Ilaahay rabbiyo cimriga noo barakee oo noo siyaado oo khaatimo xubaha nagu dilin. Halkan markaa dagaal bay ku jiraan labadan yaryari. Waxay leedahay biinka uu afka gashtaan madaxa igu xidhin. Gabadhadii wiswis bay qabtaa, aan la yaabay. Waxay leedahay, "Maama, biinka uu afka u gashtay ha iigu xidhin, anigaa timaa hayo hooyo ku cusub baan ku hayaa." Oohin baaba la qabsaday barayaan. Waxaan ku hooyo u daa isaga, kuwaasaa iska haysto, anaa ku cusub oo kale ku siinaya, ma fahanta, oo timaa kugu xidhaya. Halkana waxaan leeyahay Rayaani, kaamardaa lagaa dhex arka ceebtaadoo saa u ooyi afka oo kala haya. Waxaas miyay maqlasahay? Way xanaaqsan tahay. Marka ilmaha waxaan la yaabay hadday mid far qaado mid kale waa ku dhigayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa wallaahi waa ku dhex jiraa. Hooyo isdaaya, hooyo ceeb weeye, hooyo wuxuu walaalka haysta u daa, hooyo asaga kaa yar, asaga nuuna ah ka malafan hee, isaguna waa mid kale, iyadna waa mid kale. Marka Ilaahay hanoo barakeeyo insha Allah. Way isku korayaan. Waxaan waa inta ay yaryar yihiin, laakiin haddii ay waaweynaadaan iyaga banaankaas kala mari doona. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, waxaa idinku horda timihii baan usoo dabay. Kabacdi waxaan sameynayaa, waa u tidcayaa dawaatane si ugu haado. Wuxuu isiri igu soo taagsaanigii, ayadii baa kusoo haaday sidii dafihii camal. Marka kuwan iyagoon 20 gaadhin baa saa uga xiiqaan dhahaa talo, marka 20 gaaraan maxay sameyn doonaan? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba ay sameeyaan waa ku qanacsana. Ilaahay baariin ha iga dhigo. Wiilkan xariifka ay anuu halkan ceejibuu go-igiiga dhigay, dib baan usoo dejiyey, ma fahanteen? Marka waxay tiri, haddaa rabtid inaad timaha ii dhamaystirtirto jukulaata isii, orod baan kuuri soo qaado. Marka waa kana halkan qaadadii isku soo qaadatay, ay isku cunaysaa. Markaa saaxiibayaal, waa kaasaa. Waxaa idinku idhi muuqaalka please noo like gareeya. Routinekeenu Wax saas u badan ma ahan, wax yaro iska easy wey, ma fahanteen? Kolley wixii maalintaas aan qaban lahaa unbaan idin soo geliyey, ma fahanteen? Oo de guri walba Soomaaliyeed iyo guri walba oo de laga qabto kaamarada unbaa ii dheermaya. Wixii kolley markaas aan qabanaya waa idin soo duubay. Marka dhar baan rabay inaan dhaqdo, walaahi markan afkan saa u taagaya ciil baa ahaya. Qasaaladii markii aan soo qaatay, aniga ayaan hore idin sheegay kuli qasaalada Rashaad baa wax igaga riday. Qasaaladii markii aan daaray ayuunbayba way shaqeyn weyday, mafahanteen? Biyihii baa ii istaagi waayey camal. Niman sameeyaa loogu yeedhay, waxay kasoo saareen horta wixii way kasoo saareen, laakiin inkaar bay qabaan masaaradana. Wallaahi ana kuwan ma ducaynin, wax ay kugu qaban karaan isla markaasba waxay ku qabanayaan waqtiyo. Laba nin baa loogu yeedhay. Horta midka hore waaban kaas waaba iska baacayna, naga tag baan ku nuxu dhahay. Qasaada waan qaadaya, xarunteedan geynayaa. Maxaad u geynaysaa? Halkan ku hagaaji. Inuu malaa wax kasoo furfurtuu rabay, anna kaasoo iska baacinay. Kabacdi mid kale loo yeedhay, mid kale isna wuxuuba iska soo jaray. Waxaa idiin imaanayaa hadda waqtigaa ugu yar, waxaa idiin imaanayaa beri. Walaalo, dharka mada arkaynin, dhulkan saa u yaala. Anna dad dabeecadaasaan leeyahay, ani haddaan wax go-aansado wixii waa inaan markaas sameeyaa. Halkan markaa ciil baan lasoo fadhiistay, mafahantay? Rayaan timeedaan ku ciil baxayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bal insha Allah beri inuu hagaajiyo in kale waa arki doonaa. Caloosha xanuunsan, waxaa leeyahay qasaad hadda 4 bilood keliya haysta, miyaa xumaan rabta? Wallaahi hadda xumaata Rashaad baan ka jaraya. Halkan calaacal la fadhiya, mafahanteen? Marka gabadhayda Rayaan runtii waa usoo dhameeyey. Ninkii waa kana markaa wuxa uu kasoo saaray, wuuna tusayaa meesha qalajisada tumbada biyo ay ka baxaan buu kasoo saaray. Waxaas yar buu ahaa wixii markaa uu bir bay ahayd ee way isku marmarantay, way isku marmarantay. Waxaan ku yiri dee way jajabtay. Marka halkana waxaan ku yiri Rayaan leeda, maama, maxaa ninka u sawiraysaa? Ceeb wey, ninka ha sawirin. Hayo hooyo, ii dhaaf baan leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmana insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.